Hanaanka iyo heerkaaga cunto waxa uu saameyn dhab ah ku leeyahay caafimaadkaaga. Haddaba, iyadoo laga hadli karo raadka ay cuntadaadu ku leedahay miisaankaaga, caafimaadkaaga iyo quruxdaada, ayaa dhanka kale waxaa isweydiin karaa noocyada cunto ee qofka aadamaha ku keeni kara cimri degdega xagga da'da, kuwaasoo dad da'doodu ay yar tahay ka soo saaraya calaamadihii waayeelka. Barnaamijkeennana waxaynu ku eegaynaa cuntooyinka ay culimmada caafimaadku ku tilmaameen inay kugu sababi karaan cimri degdeg xagga da'da. Si aad wixii awooddaada uga fogaatana, qaybaha cuntooyinka iyo cabitaanka ee soo socda ayaannu barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Mar walbana waa in maanka lagu hayo in gabowga iyo waayeelnimadu ay yihiin arrin aan la hori doonin. Waxaa ugu horreeya cuntooyinka sida degdega ah loo diyaariyo ee inta badan hodheelada gaarka ah loo furtay, kuwaasoo cashada oo kale kugu diyaaranaya adigoo aan gaadhigaaga ka soo degin. Mana aha tan macnaheedu in cuntooyinka noocaasi ay caafimaadkaaga si toosa u dhaawacayaan, laakiin waa cuntooyin ay suuragal tahay in aanay helin dabkii ay u baahnaayeen, sidoo kalena dufankoodu badan yahay oo ay lafta kaga sii jiraan dufan gaadha heerka dareeraha, dufankaasoo beddeli kara qaybaha dhiiggaaga ee halbowlayaashu ay tuurayaan, waxaana dufankaasi kordhinayaa qiyaasta sunta ah ee jidhkaaga ku jirta, sababahaasoo kugu keeni kara inaad cimri degdegto. Waxaa kaloo cuntooyinkaa ka mid ah hilibka la warshadeeyo ee qascadaysan, oo ah hilib lagu sii daray maadooyinku loogu talagalay inay ilaaliyaan iyo kuwa dhanaaneeya oo sodium. Inkastoo culimmada caafimaadku digniino badan ka bixiyeen cunitaankiisa oo ay ku taliyeen in wax yar laga qaato, ayaa haddana dhanka kale waxaa hilibka warshadaysani kugu keeni karaa qaybo badan oo cudurraa, halka sidoo kalena ay maadooyinka kabriidka iyo sodiyamka ee ku jira hilibkaasi ay maqaarka sare ee jidhkaaga waxyeelayn karaan, tallaabadaasoo waddada u xaadhisa in wejigaagu duuduumo oo muuqaalkaagu noqon waayo mid dhalaala, kadibna aad u muuqato qof da'diisa ka weyn, waana calaamad ka mid ah cimri degdega. Cuntooyinka dhanaanka wata ayaa ka mid ah cuntooyinka aynu kaga hadlayno barnaamijkeennan, waana cuntooyinka markooda horeba dhanaan iyadoo aan milixba lagu darin. Waxaa ka mid ah hilibka digaagga, ka xoolaha qaarkood, badharka ama jubunka iyo cuntooyin kale oo qaarkoodna warshadaysan yihiin, qaar kalena la qascadeeyey. Cuntooyinka dhanaana ma aha kuwo ku soo kooban oo keliya kuwo milixda lagu badiyey oo qura. Cuntooyinka ay ku badan yihiin maadooyinka carbonhydrate ayaa iyaguna keena in qofka sida joogtada ah u isticmaalaa uu cimri degdegayo, iyadoo maadada carbonhydrateku ay kor u kiciso dhiigga, waana cuntooyinka suuragalka ka dhigi karaa ee kugu soo dedejin kara inay kaa soo baxaan calaamadihii waayeelnimadu, iyadoo sidoo kalena macaanka jidhka ku bataa uu kugu keeni karo in maqaarka sare ee jidhkaagu uu ku dheganaan waayo lafaha, taasoo ah sifooyinka cimri degdega. Bunka ama kafeega oo aad si xad dhaafa u cabto ayaa ka mid noqday cuntooyinka keeni kara inaad cimri degdegto oo muuqaalkii dushaada iyo da'daadu ay isyeelan waayaan. Bunkuna waa shayga ka samaysan maadada kofiinka, waana shay carqaladeeya hannaanka kaadida, isagoo jidhka ka fuuqsanaya xaddiga biyaha ee ku jira, kadibna kugu sababaya qallayl joogta. Waana sharaab diiran oo hannaankaaga jireed waxyeelayn kara haddii aadan biyihii loo baahnaa la cabin ama la qaadan. Culimmada caafimaadkuna waxay in badan ku taliyeen in la yaraysto xaddiga kafeega ah ee sida maalinlaha loo cabo.